Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Akhyaar raalli ahaada, weli codka ayaa xiran, laakiin wixii akhbaarada waa kala warqaadanayna. Maantana waa Super Sunday, kulamo adagaa jiraan. Arsenal waxaa isku aada Manchester City, kulan xiiso badan oo Gunners-ka guul waajib ku tahay. Milan derby aa jira, ciyaar adag. Roma waxaa iska hor imaan doonaan iyo Napoli iyo kulamo kale guud ahaan. Balse marka hore waxaan ku bilaabeynaa, akhyaarey, xalay Real Madrid xilli dambaa la qabtay, Espanyol ka badisay. Carlos Romero in dhahana daqiiqadii 85 shabaqooda gaaray. Ancelotti iyo kooxdiisa 2025 high flying ahaayeen, guuldaro la yaablan way ku dhacday. Sidoo kale Mbappe waa la joojiyey. Waxaa uu moodaaba Febraayo Real uma fiicno. Janaayo hadday soo baashaaleen, Febraayo kuleela ku bilowday. Waxaa kaga sii daran Atlético Madrid, ayagana waa guuleysteen, 2 gool 0 ku badiyeen. Sabdiga soo socoto waa Madrid derby, farqiga labada kooxood waa hal dhibic. Barcelona galabta waa sugan laha inay ciyaaraan. Haddii ay guuleystaan, afar dhibcooda laga sareynaa, isgaadgaad rasmiya bilaabanaya. Guuldarada Real Madrid ku dhacdane horyaalka wide open ay ka dhigtay, meel ay ku nastaa malahan. Atletic hadday isbuuca dambe guuldaro kala kulmaan, horyaalka waa lagala wareegaa. Barca hadday labada kulan, kulanka maanta iyo kulanka dambe badiyaan, waaba arrinta waaba isku cuslaanaysaa. Real waxaa waa taagtaaga geli doonaan. Isla February waxaa sugaysa Man City, laba kulan la ciyaaraan, play off, home away. Waxaa waa qorshihii Ancelotti kulaalo isla markiiba gale. Dhinaca kale, jaraadada Isbaanishka waxayba leeyihiin Vinicius soo laabashadiisaaba kooxda qumaynimo ku ah. Labada kulan horyaalka maqnaay, lix dhibcoodna way qaateen, hogaankan waa dheereysteen, laakiin markii uu Vini soo laabtay xalay balaaya soo laabatay. Bal aan aragna maanta AS iyo Marca cabaadkooda baxayo, halka Sport, Mundo Deportivo kasoo baxaan dhankaas iyo Barca ay leeyihiin ma sugan karna Barca inay ciyaaraan. Espanyol waa mahadsantihiin, reer Catalan waayo. Horyaalkii waxay dhaheen xiisa u yeesheen. Bal wixii dhacay jaraa'idadaas soo koobaan aragno. Marba haddii Mbappe, Vinicius la joojiyey, war ma jira, saaxiibayaal. Carlos Romero daqiiqadii 85aad uu shabaqa gaaray. Qaybihii dambe ciyaarta xitaa Madrid weerar ay soo qaadeen, goolahaya Courtois waxay tahay wuxuu goolu raadsho u suurageli waasay. Espanyol waxayba jecel yihiin in Real Madrid la ciyaaraan. Lixda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen, saddex kulan oo kamid ay guuleysteen. Fursad qaali Real isdhaafsiiyeen, hogaankiina hadda hal dhibic ayay ku hayaan, ayadoo play offkani 11-ka bishan Febraayo ay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid. Waxay la ciyaareen Manchester City. Marcan waxay leeyihiin guuldaradiina waa imaaday, Mbappe cabaada ay soo sawireen, lagu sii daray Rudiger oo dhaawacmay, oo dhaawac dhanka muruqa soo gaara, asigana xaaladda waa ku xumaanaysaa. Weliba waxay leeyihiin this burns, tani guuldaradan guuldaro kulal badan waa la xamili karin. Espanyol marka dariskooda waxay u shaqeeyeen Barca oo hal gobol ay kasoo wada jeedaan, waa mahadsantihiin ay leeyihiin. Atlético Madrid dhankooda ayagana guushooda xariiqdeen, 2 gool 0 ay ku badiyeen. Simeone ragga shabaq u gaar waxaa kamid ah Antoine Griezmann. Simeone iyo kooxdiisa back to the title race. Sabdiga dambe hadday garaacaan Real Madrid, horyaalka ayagaa la wareegayaan. Sheekada marka aad ay u culus tahay, dhinac kasta Madrid waa laga soo galay. Haddii aan fiirino shabakada caanka AS, ayagana waa lamid. Waxay taagan yihiinba waxaa dhacday guuldaro lama filaan ah iyo sidoo kale xanuun aysan Madrid u dulqaadan karin. Waxaa laleeyahay marka hadda ayay kooxda kuleel u bilaabanaysaa. Mbappe xalay rafaa laga garaac raggi. Waxaa waaye Espanyol xilli dambe in la ciyaar danaab ugu jirto, dhulkoo qababay Madrid helaan. Sidoo kaleetana kooxda Madrid lama filaan ay ku noqoto in shabaqa laga joojiyo. Madrid waa laga badin karaa, laakiin AS waxay leeyihin waxaa lama filaan ah in shabaqana laga ilaashto, xilli dambena shabaqooda la gaaro. Sidoo kaleetana Espanyol waxayba qayb ka ahayn saddexda kooxood ugu hooseeyo, hadda waa soo tillaabsadeen, hoosay kasoo baxayaan. Atlético Madrid waxay leeyihin waa mahadsantihiin Espanyol, maadaama xilligii fiidkii Simeone kooxiisa ay shaqaysteen. Isbuuca dambe waraa jiri doona. Real intay ku dhuumanaysiin waa jaa hal guul dar oo kugu dhacdo problemkana leedahay. Sidaa dambe tartanka horyaalka markii laisku dhow yahay, shabakada Sport oo kale kasoo baxaan Catalan waxay leeyihin: "Hey La Liga, La Liga, hurdada ka kaca," Espanyola dheheyso. Waxayna fariinta u dirayaan Barcelona, ay leeyihiin waa idiin shaqeynay, kuwii aa dabcan horyaalka idinka haysteen waa idinkaga badanay, hurdada ka kaca. Galabta Barcelona waxay wajahaan Deportivo Alaves. They can't wait, ma sugan karaan gudaha garoonka inay galaan xidigaha Felix si ay dabcan gool ugu fardhiyaan Alaves. Haddii maanta Barcelona ay badin waasay, horyaalaan rabaada maba ka maqli kari Barca. Hadday badiyaan, yes, horyaala diyaar u yihiin. Aniga warka waa soo kooba, wax kale aan idin dhahay ma jirto. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihin kuwaan horyaalkay qurxiyeen. Espanyol waxaa gobolka Catalan waa shideen, cadowgii Madrid waa ka dhiciyeen. Marka Barcelona ayaa waxaa leeyahay occasione d'oro, fursadii dahabiga ee hortaallo ma ka guuleysan karaan? Sheeko waa isku dhamaatay. Marka fursadan dahabiga haddaa ka faa'iideysan waasiin reer Barca, waxaa waa horyaal idinkama sugaya, saaxiibayaal. Marka aanan tagna papers-ka Ingiriiska iyo sheekooyinka maanta ku xadhan, waxaa laisku diyaarinayaa Super Sunday, xifaaltanka Man City iyo Arsenal, labadii kooxood ee labadii sano ugu dambeysa horyaalka.
Isku haysteen. Hadda waxaa waaye nimana ka dhex bixiya sagaal dhibcood hogaanka looga hayaa Arsenal, 15 dhibcoodna waxay ka sareeyaan Man City, waa Liverpool. Marka Pep Guardiola, Arteta, reality check hadda horyaal waxay tahay qolo kasta saddex dhibcood u baahan. City waxaa waajib ku saddex inay helaan si aysan top four kaga harin. Arsenal waxaa waajib ku saddex dhibcood inay helaan si loolanka horyaalka aysan kaga harin. Laakiin meesha waxa ka dhexeeyaba waa saddexdaas dhibcood, waa maanta ciddii laga badiyo hadaf ee leedaha ka burburi doono. Waxaa sidoo kale Bebers ka muuqdo Slot iyo kooxdiisa oo tijaabadii ugu adkeed ka gudbay. Marba hadday Bournemouth ka tilaabeen, waxaa maanta laisku raacaa Liverpool inay yihiin hogaamiyaasha iyo dabcan kuwa u qalma horyaalka inay qaadaan. Waa naadigii Man City garaaceen, Forest garaaceen, Arsenal garaaceen, Newcastle garaaceen ayay dabcan 2-0 kaga badiyeen. Weliba Slot waxaa tababaraha Bournemouth cashir u dhigay Andoni Iraola, home away wuu ka badiyey. Sidoo kaleetana wuxuu ka dhashay shabaqa shan gool oo ka gaarsiiyey, clean sheetna waa baxeen. Marka Mo Salah oo kale on fire, 178 gool Premier League mara, Lampard kasoo tilaabay kooxdii Alisson Becker si fiican ugu ciyaaray. Laakiin jaraa'idada waxay leeyihiin Liverpool waxay ishayaan next game kooxda Everton oo David Moyes hogaaminayo oo form waali la imaatan iyo markii Moyes loo magacaabay saddex ciyaare ciyaareen, saddexda ciyaarba waa guuleysteen. Marka Moyes waxaa lasoo laabashadiisa Goodison Park waa kala kiciyey. Ciyaarta Merseyside derbygana toddobaadka dambe la ciyaarayo waxay kusoo beegmaysaa xilli Everton form waali ku jiraan iyo Liverpool horyaalka hogaaminaya iska hor imaan doona, waana kulan hore u baaqday oo toddobaadka dambe la ciyaari doono. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyinka xanta, kadibna waxaan falanqan yar ka sameyn doonaa kulanka u dhexeeya Arsenal iyo City. Macluumaadka kaga baahan tihiin. Markaan fiirina, saaxiibayaal, qodobka ugu weyn gossip waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Danso oo difaaca kaga ciyaara kooxda Lens. Waxaa le Kevin Danso, 26 jira, Juventus uu iska diiday, Wolvesna uu iska diiday, hadda Spurs ayuu ku biiri rabaa, sida Talksport ee daabaceyso. Isla sidoo kale Spurs waxay qalqaale ugu jiraan Axel Disasi oo 26 jira, kaasoo dabcan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii Fikayo Tomori uu kooxdan iska diiday AC Milan ka tirsan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle difaacooda Ingiriiska Lloyd Kelly oo 26 jira wuxuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Juventus. Waxaa suuqa Isniintu ku egyahay, 24-ka sac nagu soo fool ku biiri doonaa Juve, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale Southampton ayaa la sheegay inay dalab u gudbiyeen kooxda Strasbourg, waxayna ka rabaan difaaca lagu magacaabo Lobade Abakar Sylla oo 22 jira, Ivory Coast u dhashay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Crystal Palace ayaa ku kalsoon Ben Chilwell inay qaadan doonaan saacadaha kooban ee suuqa ka harsan. 28 jirkana Chelsea amaah kaga qaadan doonaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Tyrell Malacia waxaa loo bandhigay kooxda Benfica inay amaah ku qaataan, laakiin heshiiskan wuu burburay. Ciyaaryahankan weli wuxuu baadigoob ugu jiraa koox kale inuu ka aado Man United, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah United ayaa dardar gelinayso in ay qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo El Bilal Toure oo 23 jiro, weerar ka ciyaaro. Hadda Stuttgart amaah kula joogaa, laakiin waxaa iskale Atalanta. Macalinka waxaa doortay in loo keeno Ruben Amorim, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan waxay soo gabagabanaysaa Santiago Gimenez oo 23 jira oo ku sugan Milan, kaasoo tijaabo caafimaad marayo. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah West Ham United ayaa 30 milyan lacagta poundka ku dooneyso Faransiiska 18 jirka weerar ka ciyaaro Eli Junior Kroupi oo kooxda Lorient ka tirsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinka kooban waxaa qaybka Napoli ayaa gacanta kusoo dhigeen Allan Saint Maximin oo 27 jir ah, kaasoo Fenerbahce amaah kula joogay, laakiin Al Ahly iska leh, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Marseille iyo Chelsea waxay ka heshiiyeen qaabkii Aaron Anselmino amaah ugu aadi lahaa kooxdaas Faransiiska ah. 19 jirkan Argentineskan ee Marseille ka faa'iideysan doonto inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Rashford asigana wuxuu aqbalay ku biiritaanka Aston Villa. Waa ka warqabnaa, waxaa Villa looga dhigay waajib inay ka iibsadaan ninkan 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, laakiin marka hore amaah ay ku qaadanayaan. Sidoo kale tan mushaaraadkiisa qaybta ugu badan Man United ayaa bixin doonto, 184,000 oo pound mushaaraadkiisa kamid ah toddobaad kasto United ayaa bixin doonto, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Christopher Nkunku qorshihii uu ku aadi lahaa kooxda FC Bayern Munich bishan Janaayo maalmaha ka dhiman wuu fashilmay. Waxaa la leeyahay marka wuxuu sugan doonaa xagaaga Faransiiskan 27 jirka Bayern inuu aado. Inta seasonkan ka dhimana asagoo niyo jabsan kooxda Chelsea ayuu sii joogi doonaa, sida The Athletic iyo shabakada Min ee daabacayaan. Sidoo kale qodobada ugu dambeeya ka kooban waxaa qayb ka ah oo aan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cesare Casadei, asigana Torino ayuu ku biiraa, waa la xaqiijiyey. Chelsea-na 15 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyey iyo 25% lacag kasta oo lagu gato mustaqbalka inay qaadan doonaan. Wararkaasa ugu dambeeyay iyo Matheus Cunha asigana qandaraas cusub u saxiixay kooxda Wolves. Contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2029, ayadoo ay jirto xagaaga markii la gaaro lacaga gaar, lacaga khaas oo lagu gadan karo. Marka ninkan kooxdiisa waa u hiliyey, wuxuu hadda ka badbaadinaa ku laabashada Serie B-da. Xagaaga markii la gaarana lacag kasta oo loo soo bandhigay kooxda Wolves way qaadan doontaa.
Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Marco Asensio, asigana wuxuu aqbalay inuu ku biiro Aston Villa, heshiis amaah ay ku qaateen. Paris Saint-Germain ciyaaryahankan waa fasaxeen. Faransiiska waxaa Isbaanishka marka Premier League u imaan doonaa laacibkii hore ee kooxda Real Madrid. Bal markaan soo qaadano maanta iyo kulamada laga ciyaaray EPL: Brentford iyo Spurs, Man United iyo Crystal Palace. Labadan kulan waa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Arsenal iyo City kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan Emirates ka dhacay, akhbaaraadka markii aan fiirino, ciwaanka waxaa qaadanaya David Raya oo tijaabo xilli dambe mari doono haddii uu kulankan ciyaari karo, maadaama jug uu qabo sidaan ka warqabno. Kulankii Girona xitaa dhaawac uu ku maqnaay. Wiilka lagu magacaabo Lewis Skelly kooxda uu kusoo laabanaa. Toddobaadka hore casaankii lasii kulankii Wolves waa laga dulqaaday, halka Ben White, Takehiro Tomiyasu, Bukayo Saka iyo Gabriel Jesus dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Dhanka Pep Guardiola dhaawac cusub maba uusan sheegin. Xidigihiisa saxiixyada cusubna Cumar Marmoush, Cabdulqaadir Khusanov iyo Vitor Reis waxay u tartami doonaan inay kulankan ciyaaraan, ayadoo ciyaartii Champions League laga rabay maadaama aan la diiwaan gelin karin, laakiin hadda kadib play off la diiwaan gelin doono. Oscar Bobb wuu soo laabtay, laakiin kulan noocan oo adag ma ciyaari karo. Ruben Dias iyo Ake iyo Doku iyo Rodri dhaawac dheer ay ku maqan yihiin, kuwaas lama hayo. Shaxda macquulka haddii aan fiirin labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Arsenal waxaa goosha qaban doona, haddii uu Raya fit noqdo asaa soo geli doono, Magalhaes, Saliba, Lewis Skelly iyo Timber, Partey, Declan Rice iyo Odegaard, Nwaneri, Havertz iyo Trossard noqon doonaa. Dhanka City Ederson goosha qabanayo, Akanji, Stones, Nunes iyo Gvardiol. Sidoo kale waxaa iskaashan doonaa Marmoush iyo ninka lagu magacaabo Foden. De Bruyne, Silva, Kovacic waa ka dambeyn doonaa, number 6 oo ciyaari doonaa. Haaland waa weerarka. Kulankan shabakadu Score waxay ku saadaalinaysaa in barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Ciyaarta bilaaban doonto 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxyaabaha kooban labadan ka dhexeeya waxaa kamid ah Man City intii u dhexeysay 2017 ilaa 2023 12 kun oo isku xigto Premier League Arsenal garaaceen, laakiin saddexda kulan ee ugu dambeysay hadda guul ma aysan helin, laba barbaro iyo hal kulan laga badiyey. Arsenal waxay rabaan laba kulan oo isku xigta inay garoonkooda kaga badiyaan kooxda Man City kulamada Premier League. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay October 2005 ilaa Abriil 2009. Gunners waxay gaarsiin karaan 14 kulan oo Premier League unbeaten ah. Waxay noqon doontaa bandhiga ugu fiican Mikel Arteta intuu hogaaminayo. Markii ugu dambeysay 14 kulan unbeaten noqdeen waxay ahayd Agosto ilaa December 2018, markaasna Unai Emery waday. Toddobaadkii hore waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Wolves. Arsenal ayaa rabta markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta EPL clean sheet inay baxaan tan iyo bishii Agosto. Dhinaca kaleetana kooxdan London ka dhisan 12 gool oo set piece xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyeen oo aysan ku jirin rigooro. Waa kooxda ugu halista badan markay noqoto kubadaha koornooyinka shabaqooda la gaarsiiyo. Cityna waxaa leeyahay dabcan ayagana dhibaato waxay ku qabaan kubadaha koornooyinka. Gunners 19 casaanay qaateen tan iyo markii Arteta loo dhibay Premier League December 2019. Waa kooxda ugu dishibliinka xun EPL-ka, laakiin waxay haystaan record aan la gaari karin oo ku aadan Arsenal kulamada casaanka ay qaateen, guulaha ay gaareen iyo guuldarooyinka. Waxaa badanba markay roosooyinka qaataan guulaha ay gaareen. 38 kulan oo Premier League ay badiyeen ayagoo roose qabaan, halka 35 kulan laga badiyey. Waa taariikhda kooxda EPL kulamada ugu badan badiso ayadoo 10 ciyaartooy ah. Dhinaca kale Manchester City waxay baadi goob ugu jiraan laba kulan oo isku xigta Premier League away inay ku badiyaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay Agosto. Dhinaca kale City waxaa leetan iyo Christmaska ilaa hadda 18 gool shabaqa gaarsiiyeen. Waa kooxda EPL goolasha ugu badan shabaqa gaarsiiso. Sidoo kale lixda kulan ee ugu dambeysa kooxdan waa unbeaten, afar kulan kamid ay guuleysteen. Dhinaca kale Manchester City waxaa leeyahay waxay heleen 17 dhibcood xilli ciyaareedkan ayagoo taagan marxalad laga badin karo. Waa kooxda dhibcaha ugu badan heshay. Sidoo kale kooxdan waxaa u diiwaan gashan 12 guul ayay gaareen oo shan kulan oo weliba shan ciyaarado kamid waxaa leeyahay marka koowaad shabaqooda la gaara intay soo laabtaan ayay guuleysanayeen. Waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qeybkee marka la fiirsho set piece-ka ay kooxdan ku dhiban yihiin. Ayaga iyo Brentford waxaa leeyahay waa kooxaha set piece-ka aad iyo aad ugu nugul. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho Savinho oo kale bandhigiisa caadi ma ahan. Waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shan gool ayay ku lug yeeshay u diiwaan gashan, halka 23 kulan ee ka horeysana hal gool kaliya ninkan uu ku lug yeeshay. Marka Savinho asigana form fiican uu ku jiraa. Premier League iyo sheekooyinkiis intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana tagno dhankaas iyo Talyaaniga. Waxaa la sugan lahay quruxda garoonka San Siro, maadaama Milan derbi adag uu jiro. Sidoo kale Antonio Conte waxaa hayso kooxda Roma. Bal aan isla eegno waxyaabaha lasoo daabacay. Gazzetta kale waxay leeyihiin quruxda lama sugan karo garoonka San Siro iyo derby matchka caawa. Rafael Leao waxay ishayaan Lautaro Martinez. Milanna weliba si gooni u jecel yihiin dariskooda Inter Milan. Labada kulan ee ugu dambeysay way ka badiyeen oo Super Cup ayay ka qaadeen. Fonseca kooxdiisa top 4 ay u dagaalamayaan. Kooxda uu hogaamiyey Simone Inzaghi horyaalka u muuqdo mar kale ma hakan karaa, maadaama ayaga Napoli isbursanayaan. Corriere dello Sport markii aan firino, ayagana waxay leeyihiin loolanka isku weydaataha wuu kasii daray.
AC Milan waxay soo qaateen Santiago Gimenez. Napoli waxay soo qaateen Allan Saint Maximin. Simone Inzaghi waxba ma uusan soo qaadan. Saasay tahay waxay ishayaan kooxda adag ee AC Milan. Dhinaca kaleetana Antonio Conte wuxuu sheegay haddii Ranieri iyo kooxdiisa ay kasoo fakadaan in horyaalka ay kusii dhawaan karaan hanashadiisa. Toddobaadkii hore miyaa miskii ka horreeyay waxay garaaceen Juventus. Conte marka Napoli wuxuu leeyahay test kale adaga noo yaalo, kulamada adag wuxuu leeyahay haddaan gadaal iska marsiino horyaalka cid nagu haysta male, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen saxiixyada Thiago Motta uu sameeyey sidaan ka warqabno, oo kulanka dabcan Juventus u ciyaari doonaan waxaa kamid ah Kalulu oo kaleeto, Costa iyo wiilkii Chelsea ka imaad Renato Veiga, saddexdaba way ciyaari doonaan. Waxaa kaloo Juve wadada ugu soo jiro wiilka lagu magacaabo Lloyd Kelly oo flight soo raacay dhankaas iyo Newcastle ka imaaday, difaacan amaayo kusoo qaateen, wuu caawin doonaa. Bal markaana isla eegno kulanka u dhexeeya AC Milan iyo sidoo kale dabcan Inter Milan, shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan kulankan caawa 8da fiidnimo bilaaban doono. Milan waxaa goosha u qaban doona Mike Maignan, Tomori, Pavlovic, Hernandez iyo Walker noqon doonaa si u badan tahay, Musa, Bennacer iyo Reijnders, Pulisic, Abraham iyo Rafael Leao, ayadoo Morata kooxda uu ka tegay, Jimenezna weli maba la diiwaan gelinbo. Dhinaca Juventus Sommer goosha, dhinaca iraade AC Inter Milan goosha waxaa qaban doona Sommer, Pavard, De Vrij iyo Bastoni noqon doonaan, Mkhitaryan, Aslani, Barella iyo Darmian, Dimarco dhinaca kale ciyaari doonaa, Martinez iyo Thuram. Kulankan shabakadu iskoor waxay ku saadaalisay in Inter Milan ay 2-0 ay ku badin doonto. Akhyaare, AC Milan waxay baadigoob ugu jiraan hadday maanta badiyaan waxay noqon doontaa tan iyo markii ugu horeysay 2011 oo saddex kulan oo isku xigta dariskooda ay garaaci doonaan. Sidaasna waxaa sameeyey xilligaas Massimiliano Allegri. Dhinaca kaleetana Milan waxaa leeyahay 13 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Milan derby ay ciyaareen laba kulan ay guuleysteen, laakiin labadii kulan ee ugu dambeysay iska hor imaadeen AC Milan ay guuleysteen. Dhinaca kale ciyaaraha Serie A waxaa guul badan Inter Milan oo 70 kulan ay Serie A Talyaaniga dariskooda AC Milan ka badiyeen, halka Milan ayagana ay Serie A guuleysteen ee sida u diiwaan gashan 66 kulan. Farqiga u dhexeeya marka waa 55 kulan la dhehe, almost 15 kulan meelahaas laga badiyay horyaalka markay noqoto. Ciyaaraha guudna ee markii la fiirsho, saaxiibayaal, oo guusha kaliya horyaalkan ka hadlanay ee ciyaaraha guud dhammaan tartamada kala duwan markii la dhahanay, 91 kulan waxaa guuleysteen official gameska ee Inter Milan. AC Milan 81 kulan ayay guuleysteen. Waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qeybkee markii la fiiriyo macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi kooxdiisu waxay u baahan tahay guul, sababto waxaa le Serie A Talyaaniga ma qaadi karaan haddii caawa barbardhac ay galaan. Inter Milan waxaan sugan doonaa bandhiga ay sameyn karaan iyo wacdaraha ay dhigi karaan. Kyle Walker kulankan caawa ciyaaray, Lautaro Martinez iyo Tammy Abraham iyo waxaa leeyahay ragga halista badan ma joojin doonaa, waa su-aasha la isweydiinayo. Bal markaan aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. Premier League waa ka hadalnay. La Ligaha oo kale Barcelona Deportivo Alaves waa 4ta galabnimo, Valencia iyo Celta Vigo waa 6:15, Osasuna iyo Sociedad waa 8:30, Betis iyo Bilbaona waa dabcan kulankooda 11ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka Leverkusen oo culeys saaran waxay la ciyaarayaan kooxda Hoffenheim, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, maadaama haatan Bayern ay guuleysteen kulankooda ugu dambeeyay. Serie A Juventus iyo Empoli ugu soo horeysa waa 2:30 duhurnimo, Fiorentina iyo Genoa waa 5ta galabnimo, AC Milan Inter waa 8da fiidnimo, AS Roma iyo Napoli waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana kulan adag Marseille wuxuu dhexmaraa Lyon, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Laakiin kooxdii Brest ahayd Paris intay qabatay xala 5-2 ku dhufatay, Dembele saddex ku tuurtay. Brest waaba la waabsaday, Champions League playoff isku aadeen, laakiin sida xala loo galay haddee mar labaad iska hor imaadaan feeraha laga garaaci doonaa, sababtoo Dembele ku baashaalay oo hat-trick ku tuurtay. Goncalo Ramos sidoo kale shabaquu gaaray, weliba laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Marka habeen waxay ahayd Paris ee Brest ku baashaaleen. Sacuudi Pro League markii aan fiirin, Al Ittihad ayagana waa jawaabeen, 4-3 ay kaga badiyeen kooxda Al Khuluud, ayadoo Steven Bergwijn laba jeer uu shabaqa gaaray. Natiijadan waxay ka dhigan tahay hadda Al Ittihad iyo Al Hilal waa isku dhibco, waxayna haatan horyaal ku wada hogaaminayaan min 46 dhibcood, 18 kulan ciyaareen. Al Nassr waxay leeyihiin 38 dhibcood, hogaanka waxaa looga hayaa 8 dhibcood looga hayaa. Sidoo kaleetana kooxda Alqaadisiyo kulan ay gacanta ayagana 38 dhibcood leeyihiin, maadaama kulankii hore ee ciyaar horyaalka hadda min 18 kulan la wada ciyaaray. Al Ahlina 35 dhibcood ay leeyihiin. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.